Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aan dul istaagin gacanka hadal ka dhacay magaalada Boosaaso udhexeeya BSF iyo ciidanka booliiska Puntland, ciidanka Hindiya leeyahay, inta aan dul istaagin, war meeshii Xamar ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka oo hadlaya arkay. Farmaajo waa looga xiisay. Farmaajo Xamar in looga xiisay afka shacabka gobolka Banaadir anoo ku hadlaya baa caddaynaya. Maxaa dhacay dheh? Farmaajo wuxuu yaqaanay bugabugeyska doqontu yaqaanay iyo nacasta. Hadda ninkaa shirti aad qabanaya Facebooka intaa dhex taagan oo wuxuu ka dhex qabanaya Facebook aada garanayn, ila siyaasi buu sheeganayaa. Habargidiley de public figureka xataa ma siyaasi baa nooga dhigaysaan? War ninkaa waa public figure wey, youtuber wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa waxaasa maanta shir jira aad qabanaya. Xildhibaan baa nagu soo siiseen 15 cod. Rooblow tanaasul, Cabdiraxmaan Guuleedow tanaasul, shirkadda Hormuud deen keena, gabdhow dahabka fura, hantida keena. Ninkan waa la weeraray. Wallaahi Farmaajo maalintuu kan dilayay baarlamaanka isagaa ugu dheer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baana baarlamaanka ugu doqonsan. Horta Soomaali siyaasi xataa iska dhaaf, public figure iyo siyaasi iyo cid kasta. War maanta xisbi uu leeyahay la dhaho Wadajir buu leeyahay. War waa xildhibaan weeye. War waa wuxuu ku qorayaa guddiga abaaraha. Xasan Sheikh waa ninkii maalintii la doortay ko uu magacaabay weye. Xasan Sheikh oo aan one day filada seexan buu ag taagnaadaa, i magacaw hal i magacaaba. Hadda kaasaa maa shir jiraad qabanaya oo weli hadlaya. Marka Farmaajo Xamar waa lagaaga xiisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya ma joogo, kii Sheekh Shariifna waa joogaa. Nacaski waa lagugu xiisay. Maxaa lagugu xiisay mataqaanaa? Adi Shabaab ma aada aadi jirin. Waxaa lagugu xiisay doqomada Hawiye inaad garaacdo oo aad dowladnimada barto. Kuwaan hadda garaacaaga u xiisan. Stockholm xanuun la dhahay qabaan, xanuun la dhaho Stockholm. Haddii la dhaho qof iyo cod baa la aadaya, ma ogola. Haddii la dhaho Al-Shabaab baa lala diriraya, ma ogola. Dadkii iyaga ku xirnaa, page-kooda ku xirnaa, waa la yaaba. Waxay leeyihiin, war idinku dowlad 2 sano baa hadda u buuxsantay oo shaqadeeda maxaa xilli wax la mucaaradaa? Ma xilli ummadda Soomaaliyeed maanta la dagaala Shabaab baa lagu jiraa? Ma xilli dadka la faruura? Marka dadkii o dhan baa la yaaba. Marka Farmaajow adeer, weligay maanta war wanaagsan kuusoo sheegay. Waa laguu xiisay Xamar meesheeda, waa lagaaga xiisay. Doqomadii Hawiye ugu dhaadheeraana inaad garaacdo waa u xiiseen. Stockholm xanuun la dhaho dumarku ku dhacaa baa maqli jiray waagi hore. Ninkii bahdilo oo garaaco oo la dagaalamo oo la caytamo oo balaayo la jaafaajirqa iska jeclaataa baa la yidhi. Kuwo noocaasoo Hawiyaa baa jira Farmaajow. Kuwii baa marka kuu durbaantumaya oo kuu yeeranaya. Hadday saa ku joogaya kolley anugu Xasan waxaa ku ogaay nabadoon. Xasan cilada u leeyahy waxba ma dilo. Xasan iyo Xamse waxay rabaan inay dadka ay noolaadaan oo nolol helaan oo mustaqbal helaan oo caalamka la tartamaan. Dadkan dad waxaa usoo jeeda maaha. Dadkan dad waxaa usoo jeeda ay Xamse iyo Xasan ku mashquulsan yihiin. Runta haddii la sheega ma aha. Dadka waxay ku waxa wax ka qaban kara waa Farmaajo kale wey. Kaasa intuu u yimaado markuu 200 ka dilo oo shan ka dilo oo 10 ka dilo oo laayo oo doorashada diido oo ii sheeg, markaasay miirsanaya oo caqliga usoo noqonaya. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa shir jiraa'id qabanaya, wuxuu ka hadlaya ba muu tago baarlamaanka tago oo rag samaysto oo xulufo samaysto hadduu xataa dowladda mucaaradayo. Laakiin shir jaraa'id baa gurigay ku dhex qabanaya. YouTube-kaaga shir jaraa'id ku dhex qabo orad. TikTokna mar dhow waxaan ku arkaya adoo game dheelaya. Cabdiraxmaan Baahanow, TikTokaa ku arkaya adoo game dheelaya. Diina warabulkacba haddaa saa ku socoto, saa haddaa ku socoto, adiga wiilka Garyaqaan oo game isku haysta waa arkaya. Garyaqaan wiilka la dhahay adigoo game isku haysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigu waa arkaya. Marka waa ayaan dar lixaadkeeda waxaan dul istaagayaa meeshii Boosaaso ahayd. Horta xaaladda Puntland ba waxay idin dul istaagaya. Waxaa la xiray guddoomiyihii maxkamadaha, waa la xiray Puntland. Waxa kale looma xirine, Deni baa niman bahdira afduubtay iyo ama dhalinyaro BSF buu afduubtay. Sababuu ku afduubtayna la garan maayo, wuxuu ka rabayna la garan maayo. Warqad buu u qoray, wuxuu sii daayey wiilashii buu sii daayey. Yidhi dee wiilashaa wax dembiya ma leh, caddeenna laguma hayo. Warkii buu ka xanaaqay Denina. Waa ogtaa dekadii Xaafuun inuu iibsadaa loo diiday iyo meersadii baashii meeshii cusbada inuu Imaaraad ka iibsadaa loo diiday. Nimankan BSF na mashruucii Maraykanka hadda usoo noqday, la dagaalankooda Shabaab bay ku jiraan. Deni isagoo Shabaabkii qancinaya marka saasuu hadda koonfur ku socday. Shacabka koonfur jooga Ilaahay waa jeceliya. Shacabka koonfur jooga, wallaahi bilahi tila, Ilaahay waa jeceliya. Maalintuu kaas xukunka dhaafiyey, koley qof bilaa waxba kuma dhaafin kare. Shacabkaas Ilaahay waa jeceliya. Saa waxaan doqonta aan dowladnimo waxba ka aqoon oo aan ii sheeg Dalka meel u socda aan ogeyn buu dalkii u gacan galay. Wiilashaas uu bahdilo iska xirxirto BSF tar wax kale ooma xiranaya. Maxaa Shabaab ula diriraysaan wey? Wax kale maaha. Maxaa la dagaalanka Shabaab qayb uga tihiin wey? Waagaan anigu imaada Al-Shabaab wax ka qabanaya. Kuwii hadda xabsiyaasha ku jiray dadka reer Puntland laayey buu sii daynayey, kuwii horey loo xukumayna buusan weli toogan waxba ka qaban. Intaas Shabaab qancin bay ka tahay. Wuxuu aaminsan yahay kursiga Xamar Shabaab baa ku saari karaa. Qodobkaasu diin warabbulkac baa aaminsan yahay. Kursiga Xamar waxa ku saari kara Shabaab baa ku saari kara uu aaminsan yahay. Dadka Xamar jooga ma dad caqliga la baa marka waa ayaan dari lixaadkeeda le wey qofka inuu sidii xayawaanka u fakero. Waxaa soo hartay meeshii Boosaaso iska horimaad baa ka yimi. Booliiska Hindiya, kole booliis Puntland ma dhahaye, booliiska Hindiya baa waxay xireen wiilal dhalinyaro ah oo gaari barobokiso leh oo xarunta BSF u adeega bay xirteen oo xabsiga dhigeen. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi nimankaani waa niman shaqaalaha hay-adda BSF ka tirsan oo la garanayo, ha la soo daayo. Waa iswaaleen, waa ismutuxeen, waa iswareeriyeen. Maxaa Ilaahay qadaray in hadda saacad ka hor saldhiggii la aado, mid booliiska Hindiya sii cararaya futaday kaga dhacday, ba dhac waa yaallay meesha laga qaaday. Xabadihii iyagoo cararaya eeridayeenna dad shacaba waa ku dhaceen oo laba qofa ku dhaawacmay. Dee mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya booliiska Hindiya qaadaya. Yaa yidhi kaaniya badeeca u socotaa la qabtaa. BSF waxay Puntland u gashay ma qof ogeyn baa jira? Hay-ad Maraykan dhaqaalo siiyo inay tahay micidaa ogeyn baa jira? Hay-ad la dagaalanayo duurkaas iyo buurahaas iyo duqayn ku mashquulsan inay tahayna micidaa ogeyn baa jirta? Yaan haddaba indhaha la iska tuurin, yaa indhaha hee la iska tuurin. Wiilashaani maalin bay qabasho lahaayeen. Maalintay amarka madaxweynaha diideen maalintaa qabasho way lahaayeen, laakiin maanta waa laga khaldan yahay. Gari Allay taqaanaaye, ciidan iyo awood uu Dani isaga celiyeen wiilashaa ma leh. 10 meelood bay xarumo ku leeyihiin, 10 meelood bay xarumo ku leeyihiin. Shalay haddii amarka diideenna, maanta isaga ku soo celiyey amarka oo commando force ugu daray. Annagoo marka commando force ahaantaan kula shaqaynayna wiilashaas. Xaafun hadda ciidan baa u degan, Qandala ciidan baa u degan, Bandarbeyla ciidan baa u degan, Boosaaso ciidan baa u degan, Qardho ciidan baa u degan. Ilaa iyo ciidan 4500 ah bay gacanta ku hayaan. Sheerbi ciidan baa u degan, meesha la yidhaahdo Isku Shuban ciidan baa u degan. Bari oo dhan meelaan ciidan u deganeen ma jirto. Wiilashaas midna caan waa ku yihiin, waa niman la yaqaano oo ilmo diyaana ah oo aabbahood la garanayo oo aabbahoodna uu ahaa nin ii sheeg SDF. Dhaqaalana Puntland kama qaataan, dadka reer Puntland dhaqaalo kuma doontaan, dhiigga dadka reer Puntlandna ma gataan. Laakiin waxa ummadda reer Puntland isku diray waa Dibira weeye, wax kale maaha. Hadda annaga waxaana loo haystaa wiilashii la xirxirtay oo Bahdirta uu ka xirxirtay oo Garowe laba ku hartay, mid baa fakaday, laba ku hartay waa Ciise Maxamuud hadda loo haystaa, oo waxaa loo haystaa Muumin, oo waxaa loo haystaa in Calimarduuf, oo waxaa leeyahay Ciise Maxamuud oo wiilkii keena, saraakiisha Ciise Maxamuud oo wiilka keena. Waxaa caddaynaya waxaa Dani la shaqeeyanaysa Ciise Maxamuud matalin ay yihiin, horgal ay yihiin Ciise Maxamuud. Marka iyaga laftirkooda waxaa amreeda ku siinaya meeshaa ku artaan ku dila oo iska celiya, oo haddaa cid afduubanaysaan, qof meel maray haddaa afduubataan, Ciise Maxamuud kale nabadgeli maysaane, isla ina Cali Marduuf afduubta oo Muuminka afduubta oo calooshood u shaqaystayaasha Dani afduubta Bahdira. Intaas idan leeyahay. Barnaamijkaani barnaamij intaan ku kulmi doono waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Waa kala mashquulnay maalmahan, laakiin hadda markay wax xasaasiya jiraan, insha Allahu tacala, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaado bahallaha iga daata. Videogaas haddii ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garaysid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.